Maxamed isna Hargeysuu ka soo qoraa, waxa uu leeyahay: haddii ka waran aan taageero qabiilooyinka dagaalamaya ama dadkeennan la isku sallidee dagaalamaya qaar ka mid aan qalbiga ka taageero, laakiin aanan qowl iyo ficil ku taageerin? Jawaabtu waxa weeye: haada laa yajuus, arrintaasi ma bannaana, waayo qalbiga iyo qowlka iyo ficilku way wada socdaan. Taageerada waxaa la yidhaahdaana wax sahlan maaha. Inaad cid taageersan tahay ood qalbiga ka taageerto, qowlka iyo ficilkuna wuu raaci. Waayo waxa la yidhi waxa uu uurku qabaabuu afkuna boobaa. Marka ha dhowto adiga oo qowl ku taageerayo, ficil ku taageerayo baad sarki doontaa. Marka qofku waa inuu naftiisa ka xakameeyaa wixii dembiya iyo wixii xaraama, waa inuu naftiisa ka xakameeyaa oo uu casiima can alxaraam, go-aan waa inuu ka qaataa shayga dembiga ah oo qalbiga aanu ka taageerin. Haddii aad aragto adiga oo wiswiskaasi kugu jirana, Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahayna bari inuu kaa saaro. Ogowna dadka dhiban ee isku foogan inay yihiin dad walaalahaayo mudan in la islaaxiyo, la heshiisiiyo. Markaa dhexdhexaadnimada iyo walaaltinimada nafta ku qasab oo xaraamtana ka jooji. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.